Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano ee asxaabta qaaliga. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan kasoo jawaabo maanta arrin kale, arrinkaasoo quseeyo raximka. Barnaamijyada haddaa ku xirantihiin waa dhuudhuujintii caafimaadka iyo dhiirigelintii haweenka, iyadoo laga hadlayo badi hormoonkaaga iyo raximkaaga iyo wixii lamidaba. Hadday ku quseeyaan, nala joog, kheyr iyo farxad la soo dhawoow. Meeshaan waa meel waano, waa meel talo, nafaqana waa ku rajo weynaa inaan joogto usoo gelino, laakiin muhiim waaye in lagu guide gareeyo ama lagu dhiirigeliyo ama lagugu hogaamiyo sida aad caafimaadkaaga ugu raadsan lahayd xal. Xal Allah keene. Marka maanta raximkan ka hadlaynaa insha Allah, burooyinka la jaro ama la gubo aan rabanaa inaan ka hadlno, ama laserka lagu gubo ama somehow si oo surgery ah ama qaliin un lagu sameeyo. Marka program dheer oo waxaa jira waqti dheer aan kasoo shaqeynaa ee soo geli doono ee iskaa dul joojin doono siday buradu tahay, siday u taalo, qaliinka waxa lagala kulmo, khasaarihiisa iyo faa'iidiisadiisaba. Marka barnaamijkaas waxaan ugu talagalay inaad ku nasataan insha Allah, wuuna idiin soo socdaa, ha loo sugo. Inta ka horeysa barnaamijyo gaagaabana idiin soo galaayo, hadday ku quseeyaan dhegeyso insha Allah. Ka raalli ahow haddaa sidaan u hadlaa fahmi weydo, hadalkayga degdeg kugu noqdo, arrinkan ka hadlaa hadduu qalbigaaga taabto ama emotionkaaga, xal Allaha keeno. Aamiin yaa rabbi. Dadka qaar arrimahan aan ka hadlaa haysto, marka laga yaaba inay damqadaan, laga yaaba inay u arkaan culays, inay u arkaan waxay ku cadiban yihiin. Dabcan haddaad u aragta dhiirigelin ku anfacday ama maaragtay wax un adiga kugu soo kordhiyey hami wacan, Ilaaha kuu barakeeyo. Adeega aan keenaa maaqaan qof oo quseeyo, qof oona quseynin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan burada laga hadlaa waa maxay, fiixda laga hadlaa waa maxay, makaankan maaragtay laga sheekeynaa waa maxay. Xibinta hortaada taallo ama sheyga hortaada yaallo waa makaankii iyo sida normally caadiyan sida u sameysayaan waa sidan. Ciladaha ku dhaco qofkaanan ogeyn, gabdho yaryaraa laga yaaba meesha soo galaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood raximkooda qaabku u yaalaba inaynan aqoonin xataa. Meeshaa laga yaaba ani adig inaan fahansannahay sheekada inay kugu socoto, inaad igu xiran tahay, wax walba inay ku dhacsan yihiin, maybe inaad og tahay. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa waxaan ka hadlaa waa maxayba inay dhahaan. Marka dhib male, ayagana waa iskala qabsan doonaan haddii nala joogaan. Meeshaan caafimaadka layskaga dhiirigeliyaa. Haddaad dhakhtar u socoto iyo haddaad adiga keligaa isla tacaalaysaba, isla tacaal wanaagsan. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan ku xasuusiyo insha Allahu khayr. Horta ha walwalin, walwal laba jooraba waxba kuguma soo kordhina, inuu wax kaa bi'iyo maahane. Weligaa ha walwalin. Midda kale waxaad ogaataa dadka Soomaaliyeed wixii damage waxay rabta ha noqoto, support badan male ama dhiirigelin badan ma laha. Dad faamiligaaga ah oo ehelkaaga ah oo saaxiibadaada waxaa laga yaabaa inay wax kuu dhibaan maahane inay waxba kugu soo kordhinin, because ma fahansano. Hadduu adiga dhib ku haysta, aduu ku haysta. Haddaad dheef haysatana, adaa haysatid. Adduunyada horta saas u arag. Bal waxaa jirta gabdho lagu sheegay raximkooda inay wax ka qaldan yihiin, dabadeedna Allaha u fududee odagii baaba ku nacayba, la guursadayba, iska dhaadhiciyay inayna ilmo dhalaynin. Ma ogtihiin fibroidka in ilmo lagu dhalo, waxbana aynan uurka ka dhibaynin ilaa ay meel khatara ku taalla maahane, iyo sidoo kale ilaa ay kaa tanbadido. 10 xaba hadday kugu yaalaan, de maskiinka makaanka way ka tanbadine, laakiin hal xaboo yar oo bariis la eg waxba kaama dhibto. Markay yaryar tahay haddaad adiguna wax iska qabato, laga yaaba inay sidii qashinkii ama xasharaadka ay soo raacda caadada. Makaanku wuu iska maaragtay wuu iska nadiifiyaa. Adigu maanta haddaad riiraxyoodo ood riiraxyooto ood qufacdo, Ilaahay hadduu xaaqa kaa keeno, maxaa sameynee? Dadka qaar maaqa malaha waa liqaan, laakiin badi 90% waa dhihi karnaa ummadda waa tufaan. Ilmaha yaryar iyo qof aan waxba fahansanaynaa liqo ama iskaba dhaadhiciyey inay xaaqada kuu fiican tahay. Ilaahay wuxuu kaa soo fujiyey, dee dib layskuguma celiyo, sooma? Marka makaanka markii la siiyo nafaqo, jirka afka laga siiyo nafaqo fiican iyo dhirarka u wanaagsan baabi'inta fiixda, wuu tufaa. Tufidina wax kala maahane, caadada xilliga caadada iska soo xaaqaa. Markaasa wixii oo xab iyo qashin iyo maaragta xub ah ayaa kaa soo baxaayo. Marka meeshu waa guri, makaanku waa guri.
Marka gurigiina waa guriga Ilaahay hadduu reerka owlaad siiya, gabadha iyo xaase uu beebiga ugu kori lahaa. Hooyo walba waa makaankay haysato, waa hooyga hay haysato oo ilmuhu ku koro. Marka hooygaana waa hooy nafaqa u baahan. Buradaba waxaa ka soo saaray waxaad afka ka cuntaa ba'naa, waxaasaa subag qaldanahaa, waxaasaa maaragta badar qaldanahaa, waxaasaa macaan badanahaa, waxaasaa kaafiin lahaa oo shaax iyo qaxwo lahaa, iyo xanaaqa laguu geysto, ama adigoo isdhahaayo gabar kululaa tahay, baqbaqdii afkaada ka dhacday iyo qayladii afkaada ka dhacday, neerfiskaad noqotay. Raximkuna waa sida isbuunyada, hadday farxadu ku gaartana wuu qaataa, hadday nafaqa ku gaarto wuu qaataa, hadduu neerfis ku gaarana wuu qaataa, hadday cunno xumo ku gaarto iyo baahi iyo oon iyo waxaan fiicnayna wuu uruursadaa. Asigu waa uruuriye, wuxuu u uruurinaana wax kale maaha inuu ukunti koriyo. Marka uu ukunta korin waayo waa marka uu polycystic ovarian syndrome kugu dhacayo, oo meeshii ay noqonayso wada infection ay noqonayso. Ugxaan koryihii wuxuu uruursadayaa ba'naa, neerfiskuu uruursadayaa ba'naa, nafaqaduu uruursadayaa ba'need. Wixii marka waxay isku noqotay inay cillad isku bedesho, ugxaan siduu biyo galaan oo infection galo, oo meesha dhanba sida daango ama salool inuu bocbocday, meesha dhanba inay isla bocbocotay. Waxa bo'bo'anayo oo isku dhex yaacayne waa ugxaamahaagii. Marka adiga waa qiyaasi kartaa magaalo nabadaheedoo qurux badneed hadduu dagaalo xoogan ka dhaco, dee dadii dunyaba waa lagu weynaa, daar dhisnaanaysa male, meel walba waxay noqonaysaa shaandho, dhulkaa lala simaa, meydka, dhaawaca, meesha gubata, waxa baaba'ay waa qiyaasi kartaa soomaha khasaaraha ka imaan karo. Marka markaad adiga xalwada iyo malawaxa iyo maaragtay sabaayadda iyo wax bur laga sameeyey iyo wax la shiilay iyo wax dhandhanaan iyo wax saas markaad rig isku siiso, raximkaaga maxaa ku dhacaa maleyne? Gabdhihii Soomaaliyeed oo dhanba waxay leeyihiin buraa igu taalooy, tubbaa i xiraney, makaankaygii waa saaneey. Gabdhaaba la yiri faa'iido male, buradii baaba wada qaadatay, asiga dhan ha lala tuura burada. Haye, waayo adiguna ma joojinaysid, makaankiina waa uruuriye. Marka lagu leeyahay farax danaa laga wataa. Haddii warka laguu kala dhigdhigo, farxadda waa caafimaadkaaga. Waxaa lagu yidhi duceey, ducada waa caafimaadkaaga. Intaa ku duceyso adna Ilaahay ku siinaa. Xasad ha noqonin, waayo ma aflaxaysid. Jooji, haye, nacaybka jooji, degdegta jooji, cuno xumada jooji. Wixii iyadoo cuno tahay oo qarash kaa gala, waqti kaa galay, haddana waa wax kuu daran. Haddaad jooji weysidna ogow, balwad wax ma dhaanto. Koobka shaax haddaad jooji weysid, xabad sigaaroo shidatid wax ma dhaanto. Bariisii baasta haddaad jooji weysid ama aad bedeli weysid oo nooc fiican aad ku bedelo weysid, xoogaa jaadood firaashataa wax ma dhaanto. Marka burada xaggee iga heshayay, tubada seenu furaayay, hormoonka seenu u saxaayay, saasaa lagu hayaa sooma? Seed wax yeelihe talawaatii Ilaahay, seed wax yeeli, waa inaad adigu joojisaa. Midda kale, buuqa gabdhaha Soomaaliyeed waa u nugul yahay. Buuqa wuu nooga daraa. Qof kugu buuqayana iga dhaaf saha laguma dhihi karo. Kartiyaa layska rabaa. Dadka qaarkood haddaad abbaarto tiraa ha igu qaylinin, tii dheereedaa kaa raacayso. Soo maxaa la yidhi? Af daboolan dahab. Dad badanoo waxaa jira haddaad la hadasho adiga kuu xoog weyn oo juqaa siinaa noloshaada dhanba. Qaladkan iga dhaaf haddaad tidhaahdid, waan damqaday ama ma rabo ama broblemu igu haayaa, haddaad isxasuusato brobleemka xilliguu yimid, malaa xilligii broblem badan aad la kulantay oo shaqo badan aad gashay ood murugootay ood rafaado, brobleemkuna yimid. Iga dhaaf haddaad tidhaahdidna, cidda kugu haysa iga dhaaf haddaad tidhahdid, tii dheereeda kaa raaci karto. Marka maxaa samaynaysaa? Tartiib tartiib Ilaahayna bari, nafaqane wax qudaaraha badso, adoona sheegin. Heer waxaan gaaray aan gabdhaha dhaho ha sheegin, afkaaga qabso. Suuqa markaa u baxdane wax nafaqa leh tartiib, cagaaraadka iyo waxyaabaha maaragtay ee salarka iyo bocorada iyo haddayba awooddaada dhaqaalo tahay, waxa nafaqada lasoo ururuuso guriga. Markii cuntada la hagaajiyana adiga qaybtaas cun. Ilaahow adoon dadka wax la cunin ma aragta, gadaal isku dhigo oo markaad cidda hagaajidood cuntada kala siiso, lasoo kala baxo furuudkaagii, salarkaagii, waxaagii juqasi. Sababtoo markaad ku hor cunaysid maxaa ku falaya ku leeyihiin dadkeena xoogaa reer baadiye miyaa, doqomiin miyaa, xaasidiin miyaa, caqli darro maa meesha dhigta ma aqaan. Qof wax cunaa laleeyahay maxaad ku falayaad u cunaysaa? Xoogaa waxaa malaysaa adduunka inay ka dambeeyaan.
Adigana inaad soo dhiig celisaad rabtaa, inaad soo qurux badnaataa rabtaa. Makaankaaga dhiig badan oo rabaa, fitamiinaad badan oo rabaa. Haddii kale waxba ma hagaaji kartid. Xanuun iyo kaarun buu kugu hayni, ama caadadaha kugu dhacdo ama ha kugu baaqato. Marka dantaada garo, isku roon ma ruqataa la yiri. Waxaa jira gabdhahan caanaha cabin. Caano fiicana weliba waxaa la rabaa caafimaad leh oo nafaqo leh oo fitamiinaad leh. Caano markii la sheega dad doonta caano booraad feerahaas ku gelinaysaa. Waxaan waa ammaan lagu soo qoray mugdo. Caano booraha waxaa ka fiican caanaha freshka ah. Caanaha lodana waxaa kasii fiican caanaha ari cadka, ari cadka. Haddaad heli weyso caanaha lodaba qaado. Haye, haddaa hormoonkaaga sixi weyso, wax xoolo ka yimaadaba iska dhaaf. Caanaha dhaaf, hilibka dhaaf, malayga la iska soo dhaweyso. Kan weliba badda laga keena, maa ka gasaca. Tartiibtaada noqo, hana welwelin, ducadana badso. Ilaaha kaa dulqaadi karo wixii ku damqaayo. Dadkana ha karaahsanin. Dadkan Soomaali waa hadal kaleba ma kasaayan. Inay buuqaan iyo qayliyaan basayba kasaanbo. Hadday kasaayaan hadal macaani ku dhiilaan qalbiga u roon, waxna way kuu garan lahaayeen. Xataa dadka qaar waxay ku leeyihiin waxaas been waaye ka bax, waxaas been waaye ka bax. Adigayaa lagu sii niyad jebinaa. Soo adiga dhibaatada goormaa ka baxdaa marka? Dhakhtar makaanka jarjaraya laguu geynaa, inta laga cararaya inaad qudaar cuntid ood fitamiin cuntid. Dhakhtarkiina wuxuu ku leeyahay dhib baan u jeedaa, wuxuu qaban karaa meeshii qarriban inuu qalo, inuu jaro. Marka maxaa talaa? Gabdhuhu waxay leeyihiin burada ma iska qalaa mase waa iskala tacaalaa, maxaan sameeyaa? Sow qalliinku hadday tubada afkeeda ku taalo, ilaa shahwaadka soojkaaga meelay maraanba male. Meel la gooyo isbaaro la dhigto wax maraa weligaa maaragtay, unless isbaarada ayaga ka qaadaan. Hadday isbaarada ayaga ka qaadaan wixii meesha dhigtay, haahe waa la mari karaa. Laakiin labada tubood albaabadooda hadday isku goyso burada, haa qalliin waa u baahan tahay. Markaad iska qashana dabadeed waxaad samaysaa Ilaahay idankiisa cawda u jar wixii meeshaas ku dhigay. Walaa xanaaq, walaa dhafar, walaa oon, walaa cunto xumo. Tartiibtaada noqo. Haddii kale waa soo noqona sidii haddana albaabka iskugu goynaysaa. Hadday wax yaryaroo dhinacyada makaanka uga taali, bannaanka uga taalla ay tahayna, nafaqaa kugu filan. Unless adiga aad iska rabta qalliinka. Gabdhaha qaar waxayba rabaan in laga soo gooyo, dabadeed saxan loogu guro oo la tuso wixii laga soo bixiyey intay la ekaayeen. Mararka qaar qalliinka waa sidii baby lagaa soo saaraa camal, wac aa lagu siinaa. Haddaad diyaar u tahay waad gelaysaa, laakiin dad badan diyaar umayna ahayn. Haye, marka fiiri bal adiga, haddii xataa lagu qalay dabadeed iyo welwel kugu dhicin, caadadeydii ma saxmin ha ku welwelin, wax ma dhalin buradii layga jaray dabadeed ha ku welwelin. Bal hadda isla tacaalka labalaab, Ilaahayna bari, dadka kaa agdhowna fiiri. Dad lagama maarmo, dadka lagama maarmo. Marka hee dadkaagii ma yihiin baariyaal? Arrinkan adiga lee muu kugu egyahay? Dadkaaga ma og yihiin? Qof ilmo laga sugaa miyaa tahay oo maanta laleeyahay Ilaahay baa laga sugaayahay, ma dhasha, ma dhasha, ma dhasha laleeyahay, raadka raadka loo saaray maa tahay? Ani ma aqaana arrinkaaga, adaa og Ilaahay ka sakow. Marka waxaad samaysaa adoonan damqanin, adoonan welwelin, adoo ducaystay, adoo dantaada daacad u ah, bal Allaha kula garab galay, ha welwelin. Burada inaad iska jarto inaad haysataana waa wax adiga kugu xiran, waana lagu dhalaayay ogaada, dhibna ma laha, waa lagu dhali karaa. Laakiin haddaad dhali weydo, degdegna kugu jirto, raadka raad laguu saaray, isla tacaal sahlan oo wanaagsan he. Qalliinkana haddii aad ka fursan weyso, furcadda Allah kaaga dhigo. Wax kaloon sheegna ma naqaano. Mideeda kale dhaqaatiirta la ballan, riximkayga ma rabi in layga tuuro dheh. Waayo riximka marmarka qaar haddii la taabto waa dhiig fatahaa. Haddii dhiiggaaga celin waayana ama adaa dhimanaysaa ma riximkaa la tuuraa. Soo ka fiirsa riximkaaga intaadan taataaban. Qalliin qalliin iyo gubniin gubniin iyo intaana la taabanin oo kuu caafimaad qabo, ka fiirso actionkaad qaadaysid. Ka fiirso. Mararka qaar adigaa ka leysiyoobaa, jimicsiyaad rabtaa, quraanaad rabtaa, nafaqaad rabtaa, dabaalaad rabtaa, farxadaad rabtaa. Intaasna waa ka leysiyoobee dhakhtarkaa u orde. Dhakhtarkana midiyaa u diyaarsan. Ruf minow siino, riximka wuxuu noqon doona Ilaahay baa og. Mararka qaar waa gudahaadii qalliin ka dhacay, infection oonaba daynaynin. Meesha markay turturtane dhibaato hala bixiyaa ka dhacayso. Meeqa qofay saas ku dhacdaa mataqaanin? Markays ilaali. Mideeda kale intaadan qalliin gelin oo dhan sokorta jirkaaga fiiri. Sokortaadu hadday kacsan tahay qalliin ha isku gaalin. Blood pressure haddaa qabto, dhiig kar aad qabto, dhiiggaagu kacsan yahay, ha isku galin.
Khayr Allah ku sii. Intaas waa iga talo. Talo waa tii Ilaahay. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Buradana waxaad ka yeelaysid adigay ku jirtaa. Haddaad tartiib ula macaamilaysidna waa ku kaasa, Allah kula garab galo. Haddii aad qaliinka aad ka fursan weysidna, furcadda Allah kaaga dhigo. Laakiin dhakhtarka wax la wada, ha ugu sugin warka. Marka dhakhtarka uu ku dhaho, "Oh, qaliin waa hebelow hebelow," waa dhiigagaaga baar, blood pressurekaagii, macaankaaga soo ogow, calooshana ma ku socotaa? Caloosha hadday ku taagan tahay, infectionka jirka wuu badan karaa. Soo ayaan isnafaqee, caloosha nadiifi, dhiigga sokorta deji, dhiigga dhiigkar waxaasoo dhan deji. Ilaahayba nama tusee. Markaad adiga dhan all okay noqoto, buradii intaas haddaynan shuuqin ilaa sizekii shalay la sheegay waa tahay. Haddaad maanta isla tacaasho, way shuuqaysaa. Buradaadi waa sii shuuqda haddii lagu dhaho sizekeedi wuu yaraaday, dan dabadeed dabiibkaaba kuu shaqaynayaba. Hadday meesheedii fadhidana, dhib mala. Qallinka furcadda Allah kaaga dhiga, caafimaadkaada guud ogow, Allahna kugu badbaadsado. Hayahe, cafiya caafimaad. Anigana waxsan Allah iisoo dhiibo. Saaxiibada aan u adeego usoo noqnoqdo waa dadka meesha memberka ka ah ee ii saaxiibka ah. Kulligiin kheyr Allah idin siiyo. Qofkii nagu cusub soo dhawow. Saaxiibadeena hore idinkala isku soo noqod kale wanaagsan. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.